War degdeg ah: Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Somaliland oo wadahadaladii ugu horreeyay yeeshay iyo kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa rabaa inaa kula wadaago. Ma dhabbaa in Garaad Jaamac uu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa, qaadi doonana tallaabadii Fahiimo Quuje iyo xogihii ugu dambeeyey ee kulankaas ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, xisbiga Kaah ee ka mid ah axsaabta u taagan xilka madaxtinimo ee Somaliland ayaa soo jeediyay aragtida ah in Cabdiraxmaan Ciro nidaamkii dowladnimo dhulka uu la jaray, uuna ka shaqaynayo in Somaliland ay hoos tagto Soomaaliya. Warkii ugu naxdinta badnaa oo qaranka u soo yeeray ayaa sidoo kale ku daaban doontaa barnaamij wareedkeenna. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalkan like nosaara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biira oo ka mid noqda safarkeena 30,000. Halkan waa barteena Kulmiye Media. Waa habeennimo Talaada ay baxayso, Arbacana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Luuliyo sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo markaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada dhaqanka ee beesha Daarood, islamarkaana ahaa ninkii lahaa oraahdii dagaalka gala oo ay ku gubteen dadkii ugu badnaa, kuwo kalena ay ku naafoobeen, ayaa hadda waxa uu wadahadal weji ka weji ah la furay xubno ka mid ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo kulamo gaara ku yeeshay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kulamadan ayaa lasoo tibinayaa inay salka ku hayaan dhabaxaarka in mar kale garaadku uu dib ugu laabto qarannimada Jamhuuriyadda barakaysan, iyada oo taasina ay imaanayso xilli muddooyinkii dambe kala dhuumasho ay ka taagnayd maamulka Waqooyi Bari, oo xubnihii ugu saameynta badnaa sida laba xildhibaan iyo siyaasiyiin kale ay ku biireen nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Sida xogaha iyo macluumaadkaan helayno ay muujinayaan, madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii Cali Khaliif Gareed iyo sidoo kaleba waa cananugnin lagu magacaabo xildhibaanad Fahiime Quuje, xildhibaan Kilwa iyo rag kale ayaa ku biiray nidaamka dowladnimo ee Somaliland, iyadoo uu Garaad Jaamac maalmo ka hor u bogaadiyey tallaabada Fahiime Quuje ay qaaday oo ay ku sheegayso inay ku taageerayso nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Haddaba garaadka oo aad kaga caraysan habdhaqanka Cabdulqaadir Firdhiye, isla markaana diidan sida dowladda Soomaaliya ay gacan gacan uga hayso nidaamka dowladnimo ee Waqooyi Bari iyo midka Puntland, ayaa waxa uu haatan u gogol xaaranayaa inuu ku biiro Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ugu darnaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaamiyo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Tallaabadaas oo loo arko mid si weyn u wiiqaysa awoodda jiritaan ee maamulka Waqooyi Bari iyo midnimadii Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe ay ku taamaysay. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhowr jeer oo hore baraha bulshada ka soo muuqday ayaa waxa uu sheegay in gobolada Sool iyo Sanaag ay ku jiraan gacanta Soomaaliyeed, looguna dabaaldego maalmaha xurriyadda, sidaas daraaddeedna dhowaantan ay qaban doonaan gobollo kale oo Togdheer iyo Awdal ay ku jirto. Hase ahaatee, warkiisa ayaa noqday mid beenoobay kadib markii maamulka Waqooyi Bari hadda inta ugu badan raggii xasaanada lahaa ay u dagareeganayaan dhanka maamul, waa dhanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo isaga goosanaya maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaamiyo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye iyo Garaad Jaamac ayaa muddo ka badan sanad aan wax daba kala qaadan, khilaafkii ugu xoogganaa ayaana ka dhexeeya, waxaana khilaafkaas uu salka ku hayaa sida la sheegayo in garaadku uu damacsan yahay in maamulka Waqooyi Bari uu ku biiro dowladnimada Puntland, isla markaana uu ka soo goosto Somaliland, isla markaana uu aado maamul goboleedka Puntland. Sidaas daraaddeed, garaadka oo u ololeynaya Puntland ayaa hadda la kulmay dhabarjab xoogan, iyadoo oo Cabdulqaadir Firdhiye iyo dowladda federaalka ay isku fahmeen dhisidda maamul gooni ah, halka Puntlandna dagaallo xoogan ay ka socdaan, kaas oo gadaal ay ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira walaac aad u xoogan oo kasoo kordhaya arrimaha Somaliland, waa dhanka arrimaha Waqooyi Bari, iyadoo oo kulamo gaara oo ka dhacay magaalada Jigjiga oo u dhexeeyo Cabdulqaadir waa Garaad Jaamac iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay marayaan meel wanaagsan. Keliya mid ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa barihiisa bulshada ku qoray: "Hadda ayay gadaal ka macaanaanaysaa wixii qalad oo dhacay, jamhuuriyaddu waa ka cafis, markan ma ahan gala dagaalka ee waa gala qarannimada." Warkaas oo loo fasiran karo inuu kala jeedo in garaadku uu meel wanaagsan wax la marsiinayo. Haa, kulamada u dhexeeya Garaad Jaamac.
Iyo xukuumadda Ciro waa la wada og yahay oo waa kuwa taagan. Si dhab ah ayaana xogtaas loo helay oo bannaanka ayay usoo baxday, iyadoo oo kulankan ka hor garaadku u gacan haatiyey Somaliland kadib markii uu bogaadiyey Fahiimo Quuje. Haddana waxa uu leeyahay annagu waxaan taageersannahay wixii u roon dadkayaga reer Dhulbahante. Dhulbahante oo dowladnimada Somaliland 34 sano ku hoos noolaa ayaa waxa uu hadda wajahayaa xaaladii ugu cakirneyd, haddii ay noqon lahayd dhaqaalo xumo iyo dhibaatooyin kale, iyadoo oo xitaa dagaalo qabiil ay ka alowsan yihiin deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Sidaas daraaddeed Somaliland ayaa mar kale waxa ay qorsheynaysaa inay dib ula wareegto nidaamka dowladnimo ee Somaliland, waa nidaamka dowladnimo ee Somaliland oo dhammaystiran, iyadoo Waqooyi Bari meesha laga saarayo, halka sidoo kale Garaad Jaamac oo ahaa garaadka guud ee beesha Dhulbaante iyo Cabdiraxmaan Ciro ay wadahadal u socdaan. Dadka dega Somaliland, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka, ayaa qaba in Cabdiraxmaan Ciro uu ahaa ninkii ugu weynaa ee ka shaqeeya dagaaladii Dhulbahante iyo Isaaq waa Somaliland, kaas oo ka dhacay deegaanada Somaliland iyo sidoo kaleba magaalooyinka waaweyn ee Laascaanood. Hase ahaatee waxaa lasoo tebinayaa in Cabdiraxmaan Ciro oo xilligaas mucaarad ahaa uu ku xumeynayey Muuse Biixi, dagaalkaasna isaga uu gadaal ka riixayay. Hase ahaatee Muuse Biixi ayaa hadda waxa uu qaatay door dhexaad ah. Weli dagaalkan ama khilaafka Somaliland iyo Waqooyi Bari kama uusan hadlin, sidoo kale kama uusan hadlin heshiiskan, waxaana mar walba Muuse Biixi loogu bartay inuu taageero nidaamka dowladnimo ee Somaliland, inkastoo dadka qaar ay sheegaan ninkan korneelka ah inuu yahay nin aan lexlexsho aqoon oo loogu yimaado keliya dhabaha runta ah, waana midda keentay in si weyn uu u helo taageerada ugu badan. Xisbiyada Kaah iyo Kulmiye ayaa hadda samaystay shuraako siyaasadeed, taas oo god ku ridi karta Cabdiraxmaan Ciro oo laga yaabo in looga awood bato nidaamka dowladnimo ee Somaliland, inkastoo xisbiga Wadani loo arko xisbiga ugu tayada wanaagsan dhammaan axsaabta ka taagan Somaliland. Haddaba Garaad Jaamac iyo Cabdiraxmaan Ciro xubno ka socda kulankooda ayaa meel wanaagsan maraya. Waxaa kulanka la filayaa in dhaqaale xoogan lagu bixiyo, kadibna garaadka lagu qanciyo inuu dib ugu laabto Somaliland. Haddii horey uu dhahay dagaalka gala, hadda waxa uu leeyahay ka baxa dagaalka oo qarannimada gala. Dhinaca kale, xisbiga Kaah ayaa markii labaad saacado gudahood shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu si adag u cambaareeyey hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo u sheegay inuu qaato mas-uuliyadda dagaal ee ka taagan deegaanada Somaliland, iyo sidoo kaleba in nidaamkii dowladnimo ee Somaliland uu ka dhigay mid keliya ku kooban xisbiga Wadani oo aan talo iyo tusaale ku lahayn xisbiyada kale ee Kulmiye iyo Kaah, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha xisbiga Kaah.
Waxa weeye dowladda markaynu dhaliilayno, dowladdu maaha reer, maaha, waa qaran, waa xisbi qaran oo tale ku guulaystay baynu dhaliilaynaa oo la hadlaynaa ee reere la hadli mayno. Xisbiyadu way kala miirmaan, sida masaska ayay xuubsibtaan, way qolof dhacsadaan, waa sunno Ilaahay. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kaah, howlwadeennada, xubnaha hoggaanka, dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Uga horrayn Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa shirkii koowaad ee golaha dhexe xisbiga Kaah inuu si wacan inoogu qabsoomay, haddeerna aynu soo afmeerayno oo uu xidhmayo. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ka kala yimi gobollada iyo qurbaha si weyn ayaan ugu mahadnaqayaa. Shirguddoonkii aynu doorannay iyo sida loo maamulay waa u mahadnaqayaa. Guddigii qabanqaabada waan bogaadinayaa. Cid kastoo mudnayd halkan inay ka hadasho, siyaasiyiin waaweyn, hablo iyo inamaba, oo wakhtigu ina siin waayeyna waan ka raaligelinayaa aad iyo aad. Si gaara ee ergada ka timi Saylac iyo Xariirad baa ka mid ah, si gaara baan uga raaligelinayaa. Haldoor badanoo siyaasiyiina oo waaweyn baa halkan maanta ay mudnayd inay ka hadlaan, iyagana waan raaligelinayaa. Waxaan leeyahay shirkana waan inoo xidhayaa. Kuma talagelin inaan khudbad halkan maanta ka jeediyo, maadaama salaadiina inagu dhowdahay, siyaasiyiintii iyo madaxdeenniina hadallo badan halkan ay ka jeediyeen. Xisbiga Kaah waa xisbi mucaaradnimadiisu aanay waxyeelayn qarankan, waa xisbi aan duminayn dalkan. Waxaynu ku suntanaan doonnaa inaynu qarankan Isgarab taagno. Waxaynu ku suntanaan doonnaa inaynu danta guud ka hormarinno danta gaara. Waxaynaga reeban cay iyo aflagaado. Waxaynaga reeban inaynu bulshadeenna kala qaybinno, kala qoqobno, inaynu qabyaaladda taageerro ayaa inaga reeban. Waxaa inaga reeban inaynu carabkeenna ku badinno magacyada beelaha, way inaga reeban tahay. Waxa weeyaan bulshada Somaliland waa bah qudha. Hadafkeennu waa hal dal iyo hal dad oo isku hayb ah. Bah qudhaynu nahay. Sakaaro laba tun oo la kala qala ma leh. Somaliland u kala faalin mayna, waynu isugu faalinaynaa. Waxaan haldoorka iyo siyaasiyiinta iyo madaxda xisbiga Kaah ku dardaarayaa inaynu iska ilaalino erayada caynkaasa. Waxa weeye dawladda markaynu dhaliilayno, dawladdu maaha reer, maaha, waa qaran, waa xisbi qaran oo tale ku guulaystay baynu dhaliilaynaa oo la hadlaynaa, ee reere la hadli mayno. Dawladda markaynu la hadlayno, xilka saaran baynu ku dhaliilaynaa, shakhsiyaad mas-uuliyad hayana caayi mayno sida ay qaarkood yeelaan, innagu waynaga reeban tahay. Waxa weeyaan arrimahaas waxaan idinku dardaarayaa dulqaad, dadaal, dad isku wad, daacadnimo iyo adkaysi. Jid dheer baynu maraynaa. Waa inaynu noqonnaa saaxiibbadii jiilaalka iyo guga. Waxaynaga reeban inaynu noqonno saaxiibbada guga. Saaxiibbada gugu uma adkaystaan bacadka, waa kuwa ku yaaca hadhqoodaarka. Halkan haldoorkan waxaan ku ogahay adkaysi. Xisbiyadu way kala miirmaan, sida masaska ayay xuubsibtaan, way qolof dhacsadaan. Waa sunno Ilaahay. Halgannada oo dhammi waa lagu kala baxaa. Halgankii diinta Nebi Maxamed hoggaaminayey ayaa lagu kala baxay oo Ilaahay Qur-aanku soo dejiyey oo uu maalintii Uxid la jabay Ilaahay ku yidhi: "Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira." Waxaa idinka mida qaar adduun doonaya iyo qaar aakhira doonaya. Dadka sidaa lagu lahaa waa kuwo iimaan leh oo Ilaahay rumeeyey. Nin saxaabiyabaa wuxuu yidhi: "Weligay maan filayn walaalkayga dhinacayga joogaa inuu adduun dooni karo, maan filayn." Siyaasadduna waa sidaa. Halgan siyaasadeed baynu wadna, waa la kala miirmayaa. Kuwa salka adag baa hadhaya, kuwa sinaha adag baa hadhaya, kuwa siyaasadda adag baa hadhaya, kuwa sadriga adag baa hadhaya. Waxaan leeyahay: kunuu ka shajar yarmiihi nnaasu bilxajar fayarmiihim bitamar. Waa inaynu noqonnaa sida geedka dadku dhagaxa markuu ku tuuro, deeqsinimo intuu ka qabo iyadoo la dakhray ayuu midho u daadiyaa. Waxaan qarankaynu u shaqaynaynaa, ummadda ayaynu isgarab taagaynaa, dareenka dadkaynu matelaynaa, dareenka dadkaynu matelaynaa. Wax kastoo dhaliilla fartaynu ku fiiqaynaa. Guul iyo gobonnimo dhammaantiin, waad mahadsan tihiin.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Kelmaddan kooban إن شاء الله تعالى waxaan kaga hadlayaa buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhexgeliyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa reer guraraac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran aynu ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan, ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan kumeelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, Waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan. Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood laleeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tidhaahdaa reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato, mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan, uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno, dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno. Walaalayaalow naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragal ah maaha. Arrinka laysku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno, cid ina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality SSC Khaatumo, meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee innagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga hello haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waanu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teennaa dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirtee, aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo. Walaalayaalow, taasaa ina deeqda, taasaa meel ina gaadhsiin karaysa. Tii kale kaleba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbaya, haddaydaan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaad waayaysaan. War waxaanu u joognay kun beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa.
War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido. SSC way jiraysaa, wayna jiri doontaa insha Allahu tacaala. Cidna looga baqi maayo, cidna loo baryi maayo. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaateen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like nosaara, sii share garaya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xihan baraheena bulshada, gaar ahaan barteena YouTube-ka ee Kulmiye Media.